Waxaan ku sugnahay magaalada Jowhar. Magaceygana waxa waaye, waxaan ku magac leedahay Aflaabe. Magaceyga runtii waxaa la yidhaahaa Axmed Ayaane Higaad aa la yidhaahaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar ku dhashtay. Dalbana Media waa soo dhaweynaa. Shaqooyinka Jowhar aan kasoo qabtay, waxaan ka bilaabay warshada sokorta iyo Jowhar. Warshada sokorta iyo Jowhar aan ka bilaabay. Qaybta oo la yidhaaho sokorta lagu marinayo kaldaayaan ka bilaabay. Kaldaayaan ka bilaabay. Kaldaayasaan ugu socday, ugu socday, ugu socday, waa liiga bedelay. Qaybta sokor kariskaa liigeeyey. Qaybta sokor kariskaa liigeeyey. Si sokorta uu karinayo oo loo karinayo oo loo karinayo oo loo karinayo, mashruuca biyo xireenka Jowharaa soo baxay. Waxaa lee dhiibi, waxaa layidhi adiga intoo lagaa bedelaa, mashruuca biyo xireenka Jowharaa lagu geeyey oo Sabuna lagu geynaa layidhi. Waayahan eri wiishaa lee dhiibi, wiish weyn oo RB la RB yira oo kaaba ku xirantaa lee dhiibi. Waxaan la shaqaynaya niman Ingiriis ah ayaan la shaqaynaya. Shubkaasaan godka gelinaya, shubkaas ayaan godka gelinaya. Biyo xireenka 7 sano ugu socday ilaa uu ka dhammaado. Wiishkaasaan waday, wiishkaasaan u wadi, u wadi. Marka waxaa noogu yimid burburkaana noogu yimid. Markii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahi u naxariista, usoo rundeyda jiray, markaas furaayey oo biyo xireenkaas la furaayey oo xeriga laga goynayey. Markaas ani guriga inaan lagu xiri baashi xumeed kaabo hadii Maxamed Siyaad Baraa socda, isdiyaari, aan isdiyaari. Marka odayga yimid oo waxada oo xeriga la xiri, markaasaan jugdhowo ku bilaabay, aan webiga soo dilaacay. Webiga markaasaan soo dilaacay. Webiga markaan soo dilaacay kabacdi webigii waa baxay, waxaa tagay xawaada maaliya iskugu aruuray biyihii oo dhan oo webiga meeshaasaa iskugu tagay. Maxamed Siyaad Baroo joogo waa soo baxay. Haddana waxaan kusoo gudoomay warshadda. Warshadda ayaan kusoo gudoomay. Warshadda si u socotay oo u socotay oo u socotay oo sokor loo marinaayo oo loo marinaayo oo loo burburkaanaa ku yimid. Burbur waxa uu ku yimid 1969-kii ilaa al'aanka aan joogan ku dhashay aan joogo.
Waayahay, maxay nooga xusi kartaa shaqooyinkii gaarka ahaa ee aad ka haysay warshaddii sokorta Isnaay?
Waxaan ka xusi karaa meeha aan ka joogo qaybta kaldaaya waa liiga bedelay, qaybta sokorta aan joogo.
Qaybta sokorta shaqooyinka aad ka qaban jirta maxay ahayd?
Sokorta, qaybta sokorta waxaan shaqada aan ka qabanayay boolyaalka sokortaan fiirinayay oo sokorta lagu kariyo. Boolyaalkaasa aniga ka ahay eetanta aan ka ahay. Waa bislaati ilma bislaani bas ii waaweyn aan joogi ay dhihi jireen lambarkaas fiiri sokorta, lambar oo ku bislaataa sheeg aa jirto. Markaas aan fiifiirina oo sokorta waa dhowdahay, waa dhowdahay, sokorta kariskeeda waa dhow, hal dheriyaa bislaadi. Marka waxaa waaye saddex dheri markii bislaadan hal mar la isla cadeynay, halaa kal biyo soo maraya, haddana biyaheedaa soo galaya. Marka qaybtaasaan ka shaqaysanay.
Wax ma nooga sheegi kartaa qaabka sokorta loo karin jiray?
Qaabka sokorta loo karinayo waxaa waaye qasabka markii lasoo mariyo oo lasoo mariyo, filteraa soo maraysa. Qasabka dhacaankiisa filteraa aa filterareeyahay. Filterkaas waxaa lagu shubayay sooda kaarsho. Dhacaankaas iyo sooda kaarshaa isla baxaye. Dhacaankaas markiis miir oo miirmo, sooda kaarshaa tuba ku socotay. Wasaqa markii soo baxo tubadaana waa socotay. Marka waxaa waa boolyaalkaa tagaaya, marka boolyaalkaas lagu karinayo iyo kale tagaa adigoo ku shubayda bas. Haa, aan dareemay xasuuskii waxaan dareemay oo niyada ku oo jeceshahay ma helaynaya. Wixii niyada jeceshahay unku arna in nool soo nooleeya iyo tabar lagu soo nooleeyaa baa la'yahay. Hadda tabar aa dhulka dhigtay. Warshadaas waxa naga haashi Ilaahay yaa og. 3000, 4000 waa ka shaqaynaysa. Qayb jibaarka waxaa la aadaya shafeeliga la aadaya, qayb waxaa la aadaya in liim gurooba la aadaya, qayb waxaa la aadaya shafeeliga oo waxaa la baxay 9 saaca waa wiish yeelay aa la baxay. Nin kasta 3 fiilo shafeey, 3 shilin waa 3 fiilo shafeey, 3 shilin aa ugu sinaa sitimaanaan qaadanay. Saasaa lagu wada shaqaynaya meesha. Waxaan dareemaya haddii oo beriga anaka hadda dowlan dhex joognaa, halahaana wax la moogaanaa ma la dheheynin. Halahaan Oo madaxweynaha fuula waxaa la moogaana warsidoo yar waa la keenaa oo lagu meel gaari warsidii waa lagu meel gaari waaye. Webigii dadka saana yeelooba webigii naftikiisa ata warsidaas iska dhaaf waa weynta. Webigaa markaa biyo xareenka oo loo suubi lahay oo beri ma dadkaas dhulkaas fadhiya laga kici lahay oo katarbiil la keeni lahay oo carro soo kuusi lahay agtiisa la keeni lahay si aan arrinaa Ilaahay ka dhigi lahay iid waa loo heli lahay. Iidda albaabkiyaa xiran, albaabkiyaa xiran, aan simbir aa loo fadhiyaa aa dhabiyu ku halaa wey mashaqa moo horta soo toosi horta xabaadayga soo bilaawba kiliga soo toosi dadkaa meel fadhiyo qoryaa hata karaacday kiliga keen afkiisa keen markii oo keentid gaa istala mas-uuliyan waa iska baji karaa ha buqbala bajiya is taraabuna loo qaadana iiskaa loo yeelaa maxaa kaloo yeelaa isna faashila waa la xukumi karaa. Ilis keliya toosna se lagu xukuma hadhow haddii keliya la furo intay ka baxayin biyihii keliga horta ala soo bixiyo meeha oo jido meeha leeyahay maqlisiyo jido meeha leeyahay laga soo bilaabo tarbida ala iskugu keeno si loo soo wado oo loo cara qaadayo, loo cara qaadayo keligii waxaa lagu tagi lahay webiga afkiisa lagu tagi lahay darbigii oo biyaha celinaa lagu tagi lahay marka maskaxaa la keeni lahay.
Waayahay, kanaalkaas qiyaas ahaan imise kilomitr oo gaari karaa?
Ma dhowa, maxaa dhow kaas kanaalkaas waxaa laga rabaa Sabuun ilaa Jidow bas halaa kale soo dhamaystirnaa. Bulshi maxaa la wadaaga bulshi saan oo la wadaagi aniga waa jeclaa in keliyaha la bixiyaan buu yiri keliyaha in la bixiyo meel la saaraan rabaa horta keliga bixi bacay ee keligiisu lagu bixinaya mashaqa aad warshad iska dhaafe keligii caradiyo katabiili la saarayay meeshii keliga maraya daab iska fadhiyo aabadegi hada mashaqa bo magaala joor ani horta xintooda markii dhisaa ma joogin ilis waxaa loo yeeli oo dhagaxaas loo dhigi warshad baa meel lagu dhisayay bas warshada biyo inuu celisi loo dhisay maan wax kale ma loo dhisay webiga isnaayo soo maraya kaas waa kusoo gaaray ha kan waxaa loo yeelay in oo warshada biyo oo hesho warshada biyo ku socotay mugta biyo heydaa loo xeri hadda biyo xareenka oo Ethiopia lagu dhis lahay saa camal leewa mugta ha biyo xereen loo xeri warshadaa dhuuqay marka warshada markii oonta meha laga siinaa ha haddii loo xerin waa baxayin biyaha.
Laakiin hadda Xiintooyda dadka reer Jowhar waxay u noqotay meel caan ah oo ay dadka u damaashaa tagaan.
Ha.
Sidee kuula muuqataa?
Mabsowa waxaa waaye meeshaas hadda wili ma wili hadda ma lagu baashaalaba ilaa dhowee laaga imaanaya aragtideeda bas ha hadda xiintooyga markaa warshada ku oo warshada socotiyo 300 kiintaal 400 kiintaal oo la marinaya markaasaa daawsha loo imaanaya meesha xataa biyo xareenkan oo haddii la suubiyo dawladda beesaa kaalileed heer dhow unkaan tuugi lahaayeen ad b s wuwa nuqaa mogtahay marka xaggaa laga hoominaya ya marka biyaha webi iyo ceel isku mid ma aha biyaha webigaa nafaqad badan hay hadda bari anoo soo jeeda beesa keena dhiileen bari gobolka Shabeellaha Dhexe beesa keena ya inta yaa lacaga keenleh had male ebel dadkii baagmuun baa noqon hay.
Waayahay.
Ya.
Waayahay mudan, waxaan kaa rabaa ka waran halka lagu magacaabo Iskarafundo.
Waxaan iskaarika ahayd iskaarfuunta lagu sheegaa iskaarika la ahayd bas iskaarika waxa u ahayd todoba sando, todoba sando baadiyii ku yaal oo qasabka lagu waraabinayay ayaa meha soo marayay markaa sandada biyaha kaba oo ka bataan iskaarfuunta kaarika waa buuxsama ma xamili karsano xagga ma xamili karo marka kana iskaarika laga dhigay kaasna xagga waa u soconaa marka lama qayb waa oo hol hayso markii biyaha raagaan kanaa la xiraa ha marka beeraa aadinaa saas laba meel waa laga shaqaynaya. Ani kanaalka weyn hadda kaa maqluwa maan naas waxaa waa iskaarika ahayd iskaarifuunta waaye waa la ogyahay dhinac keligaasa baxa dhinacan intaas soo maraya webigaas maraya marka iskaarikan waxaa loo sameeyey waxaa waa markii biyaha bataan loo islaali keenaya haddaa biyo laalaana saantaa loo deynaya ha saas laa bas beeraha isnaay oo khasabka oo lagu abuuraya todoba ahayd todoba sanda todoba sando meeqa etar waa ma dhaba todoba sanda qasab waa lagu abuuraya qasabka waxaa waaye qasabka markii la shafo qasab kalaa lasii abuuraya warsida halihii oo 3 bilaa soconaysa Saddexdii bil qasabkeedii waa markaa la shiido haddana waa abuura, haddana kii kale waa laga tagi, kaasaa la shiida, haddana kan waa lasii abuura haddana. Ha soo baxaa 6 bilood waa biyaa la siinaa, yuuriya la siinaa, weli waa ka yaryahay. Biyaa la siinaa, yuuriya la siinaa. Yuuriyada maqaasiinkaas iska buuxa, todoba maqaasiinaa ku taala, yuuriyada ku jirta. Haddii gashis 60,000 waa qaadaa maqaasiinka, kiilaha iska dhaafi, waa laga soo bixinaya, kamsoona lagu raraa, kamsoon gaari lilaa ajiri jiray aa beeraha la geynayo, shaqaalaha fidinayo, faraqa in lagu qaato, faraq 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 lagu siinayo, waa la eelbiseynaa, waa la sooleynaa, markaasaa la abuuraa khasab. Ha dadaa abuuraa aa bees ku qaadanaya. Wallaahi waxaa niyadeeda waxaan arki jiray, waxaan soo xasuusanaa warshada Baarow. Baarow warshada maqasha inay warshad ku tahay Baarow weyne, ma maqasha inay warshad ku tahay? Baarow weyne warshadaa ku tahay oo bariiska marinayso ya ilaa waqooyi intaa laga masruufayo, inta bariiskaasaa la rahaa ilaa Garbahaariyaa loo raraya bariiska. Gaalashiinees aa joogi jirtay. Nin baagamundo ahayn labo oo meel fadhisoo sheekaysanaysa ma arki jirin subaxdii. Iyo haddana kuraastii sheekaa noqotay, ninkas hoola ku furneed. Marka hooshaasaa aa maqan, dowladda hooshaasaa ka maqan. Dadka iska qabsanaayo haddii hool loo furo ma iska qabsan karaan? Been hoola kusoo baxay ya iska qabsi hool la'aanta leewadan. Ha isqabsi ugu awal maxaa la sameeyaa? Anta faraha waaba ka baxday. Anta faraha waa ka baxday. Marka waxaa waaye adduunka sidiisu taagan yahay, dadkii aa faraha ka baxay. Dadkii aa faraha iskugu keeni ogeeya mashaqa ebo.
Dadka waa kala tageen.
Dadka waa kala tageen, nin kasta shoodaas qaaday. Dad badan ma daaweyn kartaa?
Maya.
Marka sidii uu daaweyn lahay dowladdii ma fadhiisayso dadkaan si laiskugu keeni lahay oo laiskugu rakabi lahay. Waa kala dhacay baabuur matoorki dee kala dhac ma soconayo, hal waa lagu socdaa.
Marka saddexdii lugoo kalaa maqan.
Marka weriyo warkaa isku daayay waxaa waa dadkaas kuu keeni lahaa ma shaqeey. Waa fiiri, subaxdii zaak soo kacay si geedkaas uu fadhisaa uraxa ugu dhacay. Hool loo mahaaye, hool loo mahaayo. Marka warkii socotay, nin kasta xafiis oo fadhi, nin kasta xafiis oo fadhi, ninka oo karaaniga meel fadhi, kan meel fadhi, ma uyukaa mashaqa qoorta ugu jirta. Kan xaashi qori, kan waxa qori, kan biisooyin waxaas qaadi, xagga qaadi, sokorta xagga lagu mariyo, xagga ala qaado, sokorta ala miisaamo, baabuurta cawd imaan, cawd imaan joog, baabuurta maka joogsanayso waqooyi intee socotaa Gaalkacyo, intee socotaa Dhuusamareeb, intee socotaa Beledweyne, intee socotaa Boosaaso. Maxaa la rabaa? Sokoraa la rabaa, mashaqa maho. Beeraha waxaa lagu tabcanayni ala masawir keenino, masawiraa keenta. Ninkas waa is dhisi bar.
Marka dadka beerihii ma rabaan.
Lambaraa soo baxay, lambar laamigaa subaxdii waxaa leedahay maxaaba intee socotaa? Bushkii baan socdaa, intee socotaa? Wiila buuxa baana balowaa. Dadkii dowladda faraa ka bixisay, dad ilaa dadka ilaa baxoraysiye.
Waayahay, ma is leedahay haddii hay-adahan kaararka buskudka iyo waxyaabaha bixinaya la joojiyo, dadku waxay ku baraarugi karaan in beerihii ay dib ugu laabtaan?
Jooji. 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 Ha, jooji ade kuwaas oo ku bixinaysa warshad ku keen, kuwaas aad ku bixin hay-adaka oo imaana isku darsoonaan, hal warshad a keenaan, shaqa meel laga furo. Haye, beer waa la falanaa, shaqana waa la qabsanaa. Ee adigo cadsi kaar aan sugeen magaala makaca adi hay-aday inta shitiin warshad ma keentiino. Warshad kaan, warshad galeeshiidaysa kaan, warshad beri marinaysa kaan, alla yaabo meeqa ka shaqaynaya warshad beri oo marinaya, warshad le weyn kaan, meeqa shaqaalo ka shaqaynaya? Beridaa la abuuraa beriga halkaasaan intay soo dhanaya sugaa beriga. Maalinkii beriga soo go'o intaasoo faashis waa wallahi inaysan arkaynin. Koo shimbir aado, koo shimbir ilaaliyo, koo waxa aado, koo isma shaqeeyo. Hay'adyaaka asimaalgiisa warshadaasna asimaalgiisa ha wasi alsimaalgiyo warshad is maalgeli ha meeshaasaa ka imaanaya bas adena canshuuraa heli.
Adna cashuur aheli. Halkii beri, halkii loor oo soo dhaco, halkii loor oo soo dhaco hal door diqaaj faa'iid ma qabsiyo. Maa kunoo soo hidaya marka. Dadka yeertuwel waxaan ugu baaqaa beerooda afastaan. Hay-addan wixii keenta dowladda u taallaa, hay-adda waxaa laga rabaa warshad a keento. Madaxweynaha iyo wasiirka u tagto oo hay-addan lasoo qaadaya warshad a lagu soo gado, Shiinaha ala tago, hal noo Shiina oo dadka oo barana ala keeno, ala rakabo, beerna ala falo. Taas laga bixi karaa cariiri maane. Hay-adaa dhiiba, magacaa sheeg, labarkaada sheeg, intii la dhahaayo ya eefa ma dhammaanayso. Tana waa furintii ugu dambayso. Ha hay-adiyaalkan warshad a keenaan haddii wax taraayiin. Kaarkaan aan dhaafaano, alabax Shiinaha ala tago, warshad ala soo qaado, lama nino oo gaal ah hor ala soo wado, ala rakabo, meeqa kun oo ka shaqaynay warshidaas.
Dad badanay shaqo abuur u noqonaysa.
Shaqa abuur ma noqonayso ee ma lahaaye. Hay-adyaaka aniga waxaa leeyahay kane ha waxaan wadnaa kaarnaan wadnaa, waa iska dawdiwa subaxdii, waa iska dawdiwa, ilmihii shiilaa galaayin. War meeshaan cawanimaa la baxaayi, aa beri ilaalis la aadaa, buunaa la yeelinaya buun. Ya 10 saac iyo baraa la baxaayi, aa shimbidaas la aadaay. Ninkas baaquliisa cambuulaas qaadanaya, aa welif la gamaayo sitimaankii baasi fiicanaa qaadanaysa. Haye, taas lama la keeno. Warshad weyn siduu keena maamulkii waxaas kaarkaas kuma shaqeynaybo. Hay'adiyaalka kuwaas baasi oo lasu dhiibo, warshadna aa loogu soo gado dadka warshad aa loogu soo gado. Waa iyakaa isxalinaa markaa warshada meel lagu rakabo oo intaasoo faas bid la abuuro, dadka iyakaa isxalinaa. Saas waa mashaqaa biimaanay.
Aad baa umahadsantaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.